Saaka safarkii adduunka loo socdaa, safar salaama. Oo finaanta qabta khamaar waa iga soo xirtay, ma isogeen ani adiga yaa. Saaka safaraan nahaye, soo duceeya. Jimca mubaarak, jimca saciid, jimca wanaagsan. Annaga iska baashaaleeno. Saaka safaraan nahaye, yani stresskeeda yaa, laakiin waa lasoo laabanaya. Anaga safar dheer ma galno, ogtihiin, insha Allah. Safar dheer, safarka Afrika. Walaalay macaane, maxaa ka leedahay fiisii Afrika?
والله ma soo socod, maxaa dhacay laakiin?
Ku adkeyntan maxaa waaya? Xabsankan baxees miyaa?
Maxaa maba soo socoto fiisa wala bil miya hadda, bil i bar waaye waqtigii saas ku dhawaan.
Wallaahi waxaan dalbaday 14-kii November.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda maanta 14-ka Oktoobar waa.
14-ka Sebtembar adig.
14-ka, haa, September dalbaday. September, November anaa shaqa ku noqonaya, maskaxda iga qafilan tahay. 14-ka September aan dalbaday, bisha sagaalaad. Maantana waa 14-ka Oktoobar. Wallaahi maanta waa maalin xanuun badan oo waa maalinkii aynu dad badan oo qiimo badan aynu weynay qarxii Soobe. Ilaahay ha u naxariisto. 14-kaasaan ba hadda kusoo xasuustay, 14-ka Oktoobar.
14-ka Oktoobar ma ahayd?
Haa, 14-ka Oktoobar ay ahayd toos oo
Sanadkii Oktoobar 17-kii aniga xasuusanay dad badan ku baaba'ay.
Haa, dadkaas waaye, no, dadkaas waaye. Marka Ilaahay waxaan leenahay ehelkoodii qalbiga Allah u qaboojiyo, ayagana Allah naxariis, naxariis waarta Allah siiya. Maalin jimca waaye oo cirkan rorob yaa saaka roobaa noo da'ay mise xaluf da'ay ma ogi. Hadda anaga soo baxnay, kolley dhulka roobaa yaalo, cirkana roob waa jiq waaye. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, dalkana Ilaahay nabada nooga dhigo.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Muhiimadda intaas waaye. Aniga maalin kastoo lii duceeya dadkaas, dadkooda ii duceeyo, inaan idin dadka u duceeyo waayo, waa idin duceeya maalin kasta, ilaa idinka farxiyo.
Aamiin, insha Allah.
Marka ahay Samiro.
Isku nixin adiga cabsanin.
Bareegaas maxaa qabad?
Igu dhacaya umaleeyahay.
Dhegeyso. Adiga sanadkan bixi weyse, anaa igu Turkiga kasoo laabatay, anaa markii adaa i cayuntaan dhihi karaa aniga adaa cayunta.
Hada aniga Turkiga aad soo laabtay.
Aa, adiga Afrika maad aadin.
Norway.
Norway aniga waa kula aaday sanadkaas.
Maxaa?
May, waa baxday, laakiin anaa Afrika u socdeen, no? Ada Afrika uma socon.
Mar hore ma aadin Afrika. Afrika iyo Caraba iyo meeshaas mar hore ugu dambeysay 13-kii ugu dambeysay xasuusanta.
2013 walaa waa xasuustaa, September aa baxday weliba. Anaa la ii kaa joojiyey, ma ogido? Anaa la ii kaa joojiyey, September aa baxday. Walaa bilaa waa xasuustaa, markaa soo noqotayna waa xasuustaa. May, August aa baxday.
August,
August aa baxday, laakiin September dhexdeeda soo laabataa, yes.
Iskoolaadkii ciyaartii.
Yes, 9 sano ka hore ahayd.
13-ka maya, haa wallahi, sax sax.
9 sano ka hore ahayd.
Sanadkii tobanaad hadda la jiraa.
Haa, bishii sagaalaad, 9 sano ka ekayd, sanadkii tobnaad already la galay, 10 sano ka hor oo saan jaa ani adiga 10 sano asxaabna miya?
Ka badan, maxaa waaye taas?
Samiro uga cadeynaysaa maashe.
Ka badan maxaa markaas 13-ka mar waxay ahayd oo saaxiibta fi macnaa.
Asxaab noqonay, isdhex galnay.
Fiican isdhexgalnay ahayd mar.
Gurigeeda imaan jiray.
Barashada ayaa kusii horeysay.
Gurigeeda imaan jiray, caruurteeda la baashaali jiray, marmar Naahido yariisa ka reebi jiray, marmarna Siima yariisa qaban jiray marka iskuulka imaada. Aad shaqe aadi jirtay, wallahi bilaahi. Maalin waxaa xasuustaa maalinka koo gurigiina imaanaya, qadaa noo kariseen, mogtaa, adiga iyo Nuur iyo yar kale aan rabina inta ka sheego, ilaa dadka lama wada sheegi karee. Aheen waa qadeynay, waa xasuustaa waxay ahayd intaa qadada hore aadan bedelin, fadhiga hore, qadada hore intaa bedelinay ahayd.
Fadhi kale.
Ahaa, guriga hadda khataraa laga dhigay, dib habeenaa lagu sameeyey. Markaas xataa wuxuu fadhiga ugu qaalisanaa u yaalay, laakiin haddana hadda dib u hameyn xoog laa lagu sameeyey guriga, xataa waa la bedelay isaga dhan. Anyway, waan xasuustaa fadhigu wuxuu yaalay meesha hadda fadhigu yaala, maaragtay, kasukoo qolka Naahid iyo Naajis maarkino.
Iridii hore.
Haa, uu yaalay oo jikada kasoo horjeeda, hadda dhexaa ka dhigteen meeshaas, waa la hagaajiyey.
Bartiisu yaala dee gurigeeda, maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Ayadaa iskale, ayadaa gadatay, Ilaahay u barakeeyo. Guri barakale hambalyan ku leenahay. Marka maalinkaas qadaal i kariya, maalin kalena taariikhi ahayd. Wallahi billahi talaa, Samiira qalbigay ku qorantaa, ayadoo aniga i aqoonin ee i dadaashay, laakiin dadaalkaas mala sheegaayo. Waxay idiin tahaan dhahay cirka inta idiin jira idiin jirtaa. Ma xasuustaa meesha baska 40-ka? Ma xasuustaa?
Si fiican, si
Saas lee ha yeelin abaayadey, saas lee waaye. Ma xasuustaa?
Si fiican.
Yaa.
Afkeena isku ammaan.
Afkeena isku ammaan waa. Ani adisma naqaana alay dhehe, wallahi bilaa talaa yaa.
Waqtiga.
Anima isdhahay Samiir saana isku dhex galaysaan. Anima isdhahay Cabdixaafida kaa dhex qaylina Samiir, Cabdixaafid iyo Cabdiraxmaan eeda u noqonay. Anima isdhahay Samiir carruurtaada kale abrir u noqonaysa, saana saaxiibtinimadiina weynaanaysa. Anima waxaa isdhahan isdhahayay maya maya, iska adduun waay. Laakiin wallahi qofka fiican horta saaxiibo badan ani leeyahay, saaxiibahay dhan ma kala dhacaan. Oo dadka marka waxaa fiican markii dadkaa maqayn inaa wanaagooda sheegtid, aa xumaantooda sheeginin. Saaxiibahay horta ma kala dhacaan, laakiin saaxiibahay qofka ugu wanaagsan ee ugu naxariista badan ee maanta haddaan jiranahay iga warhaayo, ee maanta haddii wax yarsi iga yihiin iga warhaayo, ee maanta haddii stress ugu furan yahay iga warhaayo, ee maanta haddaanan shaqaynaynin garabkayga taagan, ee maanta haddii aan maxay ahayto deyn iyo deeq waxaa raba u baahdee maanta garabkayga ah aa Samiiro dhihi karaa. Intaasna Ilaahay kasikow, Ilaahay mahad iskale kasikowna ayada aa maanta iska leh. Hadday ayada ahaan laheena dee intaas maba heli laheen. Waa isgarab taaganahayna waa dhihi karaa, laakiin aniga wax ma u qabtay saaxiibta inta ay qabatay ma u qabtay. Waxaan leeyahay saaxiibey, cimri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo.
Wax badan ay ii qabatay.
Cimri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo. Saaxiib boorso dhowr kun iyo dhowr boqol oo euro joogta kuu keenaayo, oo kiyaalayaasha aragteen kuu keenaayo, barafuuna kuu keenayo, maalinka murug dareenta farxadaada, maalinka ilmahaaga dhalasho ay qabaan 300 oo euro dhahaayo, hebelaa dhalasho qabo maanta kan sii, Cabdishakuuraa dhalasho qaba tribka hore, Cabdishakuur lacag badanay siisay, isaga lacag 500 wax ka badanay siisay. Ee dhahay Cabdishakuur markii koowaad waaye mar arkinin lacagtan dhan Cabdishakuur iyo wiilasha looga adeegayaa. Booska aniga aan buuxina ani la iga rabay buuxisay, garabkeyga taagneed markasta. Waxaan leeyahay saaxiib aad baa u mahadsan tahay.
Isku leeyahay xabtiya.
Saaxiibka qaalisan ma jiro, laakiin dadku waana xantaan. Fule xantiisa ma mooga Samiiro. Xantaada waa ogtaa.
Waa ogahay.
Ala waxaa maqli jira fule xantiisa ma moogo. Wallaahi bilaa talaa Samiiro waa xaraam, fule xantiisa ma moogo. Soomaaliya maahmaaday, Soomaali xalla been ma mahmaaha, Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma mahmaahaan, ma fahantay? Fule xantiisa ma moogo. Marka Samiira xanteeda ma moogo. Anyway, xanta waa idin og tahay iyo waxa lagu xanto.
Ma kala jeclin.
Saaxiibtay faraha la iga qaado, saaxiib qaaliyana anaga. Waxaas dad ku kala go'ay iyo dad waxaas la dhaho iyo dad wixii la raba laga sheega toona manihin annaga. Hortaa jiraba wax ka qaban waa kuwa kaa waaweyn iyo kuwa kalaba wax waa ka qaban waayeen maan dad ayaga israbaana walaalihii waa iswataan. Heesta ahaa saaka idinku fiicneed, laakiin hees Carabiya noo shidan. Annaga anyway 11 sano miyaa camalna waa iswadanaa, ka badanna waa iswadan doonaa Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka caadi iska dhiga walaalayaal, caadi caadi iska dhiga.
Hadlaayaan, waa ogtahay.
Ya haysta qaybtaan laga gelaa hadhow maho, qaybtaasaan dhigaa.
Iridaas kala dabka sii tilmaamo.
Ah, okay.
Quraan dhiibaa.
Gaarigan saa qaadanooyaa, meelaha haddaa igu aragtaan iga cararaa, aan gaariga idinku dhufanine.
Tii ayaan tii camal ah.
Ti ayaanta camal ayaanta Samir gaarigii anaa dad ku dhufta ma ogtahay, gadaal dambe is axatay Samir soo baxa maya wada gaariga adiga gaariga ilaa muxuu qadaray gaarigiina soo jajabiya Ilaahay qadaray. Walaalayaal oo nagu kala wada bisa loo fayday maxadida. Waxaa soo gaarnay meeshii shaqada Samiira soo gaarnay. Haddaan marka shirkaasa ku wareegayaa, gaarigaygaas kasii qabsanayaa, magaalada rabaa inaan wax culus ka soo qaado, kabacdi soo celin karaa, kabacdi soo celin doonaa insha Allah. Xagga ma ka helaysa balaas mise inta balaasa ka hesha? Okay, juice hey, waa degeynaa.
Waa taxsanaya.
Peace and love.